Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama aniga ugu barteen daacadnimo, Soomaalinimo, islaamnimo, maanta inaan u sheegaan rabaa waddada fiican ee wanaagsan ee horumar ku gaarayaan. Ilaahay markuu ninkaada wanaajisan soo bixiyo, ninkaada wanaagsan Ilaahay soo saaro, dadkaada wanaagsan Ilaahay soo saaro. Ilma adeerayaalo, waa la xasdaa Soomaalida. Xasidnimadaasna waxa halkaana dhigay 35 sano inta xunna inoo hogaamisa weeye. War aniga shalay haddaan qadiyad watay oo DKM aan watay oo aan intaa kitaabka Ilaahay idinkugu yeerayey oo DKM nimo idinkugu yeerayey ood anigii dheg ii dhigi kari weydeen, maanta waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo dhallinyaro mas-uuliyiin ah oo ka soo dhexbaxday Muqdisho. Dhallinyaradaasi ma aqaan, isma garanayno. Magac waxay la baxeen, muxuu ahaa, MSD mu ahaa, may MDS, midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed bay la baxeen. Annaguna DKM baan nahay, isma naqaano. Boqolaal urur baa jirto. Weligay miyaad iga maqasheen urur taageera? Nimankaani waa niman qadiyad la yimid. Soomaaliya waxay dhibaatada haysato ay ka kicilaada waxa waaye, dowlad baa loo dhisaa, dowladna waxaa ka horeeya qaran. Qaranka dowladdu qaran baa ka horeeyo. Qarankiina nooma sameyn. Dowladdii lagu sameeyo waxa waaye adoo isdagaalsan inaad lagu baabi'iyaa la rabaa oo aadan dowlad weligaa noqonin oo aad danta lagaala heli lagaa fushkado. Ummad markay kala tagto, waxay isku khilaafeen baa dastuurka laga sameeyaa, waxa laga yeelaya, wax hadday imaadaan si la yeeli doono. Annaga dastuur la wadaa la keenay oo 60kii ah. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Qoom baa nahay annagu. Qoomna markuu kala jejeedo, qaacido loo isticmaalaa jirto la yidhahdo qoom plus qadiyad equal qaran. Waa in qoomkaasi qadiyad loo sameeyo oo ay midoobaan, kadib bay qaran noqdaan. Qarankaa dowladda dhala. Ilaahay baa idinku dhaarshay wiilashaas yararka ah inay hogaamiyaha wata ee wiilkaas aan u bixiyey, muxuu ahaa, Sheekh Shariif Yariisow oon dhihi jiray, isagoo oo waraysi keliya la siiyey Soomaaliya ayaa ninkaa idiin sheegay oon idin Sheekh Shariif Yariisow waa Sheekh Shariifkii labaad ee Soomaaliya. Wuxuu soo wadiyey webiga yaaweyn baa dhir way dhacday. Weli taariikhda laguma arag 30 sano dhalinyaro 700 ah oon ajaanib ka imaanin. Imaaraad baa lacag soo siiyey, Qatar baa lacag soo siiyey, muxaafad wadanin, mucaarad wadanin, siyaasi wadanin, oo iyaga intay toban toban doolar iska aruuriyeen hotel kiristeen noo Soomaalidu u soo gudbiyey qadiyad. Ilaahan kugu dhashay, taariikh 30 sano anama soo marin. Sheekh Ibraahim, ninkii Al-Itixaadka haysan jiray ee Etoobiya isu dhiibo, haddaad aragteen Sheekh Cabdina, Sheekh Ibraahim, qisooyinka cajiibka un ka dhaxlay wuxuu yahay, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Ibraahim wuxuu idin yidhi: waxa intaasoo dowladood baa nini sameeyey ilaa Cartay, weli wax midin hirgela maya. Waa dad baa keenay buu kuleeyahay, dad baa samaystay. Hal maalin bay wax Soomaali ay samaysan tahay. Fiiri guur, waxaa la sameeyey nimankii maxaakima, isla maalinkiina waa arteen ciri dhul waa la isqabsaduu dhah. Ilaa Soomaaliya waxa ay leedahay ay samaysato waa ka. Bal wiilashaa ka war maanta wax ka xaaraantasama, iyaga iskood u soo baxay oo qadiyad la yimid. Oo maxay la yimaadeen? Mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed bay la yimaadeen. Waayo dhibkoo dhan dhalinyaradu haystaa. Kan la dilaya waa dhalinyarada, kan ma aragtay argixisa loo dhiibay waa dhalinyarada, kan oo maamul goboleedka lagu sheegay walaalkii hubka u haysta waa isaga, kan ciidanka waa isaga. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa wax madaxdii Soomaaliyeed soo marta 30-ka sano ay kari waayeen bay dhalinyaradan midaynaynaa. Anagu kursi ma rabnee dhaheen. Fiiri, wiilka wuxuu ku leeyahay, khudbadiisaan la yaabay. Ilmaadaro, ninkaan wuu noo dhuuntay horta. Ninkaani waa coon, dadka coonka la dhaha waaye. 50 sano kama yara siduu u hadlaayo iyo da'diisa markaa fiirsan, waxaa isleedahay kan 21 buu jiraa, kan 24, 25 ma gaarini, talo ma 19 buu jiraa baa isleedahay markaa aragto bidhaantiisa. Marka uu khudbaynayo hadlayana, ninkani waaba nin mucjiso ahba. Wax uu ka hadlaayo wax da'diisa oo maanta ka hadli karta ma jirto. Muxuu yidhi? Annagu qadiyad baan u istaagnuu ku yidhi. Annagu, wuxuu yidhi, dowladdanadu waa taageersannahay, kama soo horjeedno. Mucaaradka annagu kama soo horjeedno, muxaafadka kama soo horjeedno, maamul goboleedyadeeda iyo maamuladanada kama soo horjeedno. Annagu waxaan u istaagnay buu yidhi mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Kursi ma rabno, xukun ma rabno, doorasho uma socono yidhi. Warma khudbadiisa cunugaa dhegeysta Soomaaliya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, wiilka khudbadiisa ku soo ceshta.
Waxaan anagu idinka rabnaa, buu yidhi, keliya in aan dhalinyarada Soomaali midan. Maanta waxaa waajib ah Axmed Madoobe, Deni inay u yeeraan, inuu Cabdicasiis Laftagareen u yeero, uu dhaho: "Warniyo, aqli aan garan weynaa garateen, kaalaya dhalinyaradeedana mideeya, kaalaya," oo transportation ka bixiyaan oo ay marti qaadaan, oo Axmed Madoobe oo gallatina la arko, oo Deni oo baxda xusada oo Qoorqoor. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa Qoorqoor iyo Deni inay u yeeri doonaan dhalinyaradaas, insha Allahu tacaala, oo dhihi doonaan: "Halkana xafiisyada ka furta." Nin yidhi: "Aniga maamul goboleed dhibaato iguma hayo, dowladda Soomaaliya dhibaato iguma hayso, waa aabbayaashanadii, waa awooyadanadii," buu yidhi, "waa aabbayaashanadii. Haddii wax noo fiicneen waa noo fiicnayeen, hadday khaldameen waa khaldameen, annagu waan ictiraafsannahay, wax dhiban ku hayna ma jiraan. Kursigoodana uma soconno, xukunkoodana uma soconno, muxuu ahaa, doorashadana uma soconno." War cunugan fiir wuxuu ku leeyahay. Laakiin mideynta dhalinyarada Soomaaliya ciidan u joojinayna ma jirto. Maxaa la rabay maanta dowladda Soomaaliyeed ee qaranka ah? Wallaahi bilaahi tallahi, waxaa la rabay, wallaahi alcadiim, haddii dowladnimo ay jirto, inay intay dhahdo waajibkeenna ay garan weydeen oo xafiis u furto, ay dhahdaan: "Lacagna waatan, dhaqaalena waatan, socda, meesha rabtaan taga, meesha rabtaan taga." Wallaahi bilaahi tullaahi tulnu xitaa ciraa soo dhaweyn lahaa. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, ciraa soo dhaweyn lahaa, sababtoo ah nimanka siyaasadiina iyo afaarihiina iyo waxaa ku jirtaan uma socono buu leeyahay. Laakiin wiilka Soomaaliya waa runtii wiilashan waxay dareem. Fiir dhalinyaradan markaad dhegeysto, kulligood Xamar bay ka soo baxeen, Xamar bay ka soo baxeen kulligood, waa halkaasay ku dhasheen, xabad qax bay ku galeen, dowlad ma aysan arkin. Dhibkiibaa dhaliyey. Dhibka waxaa loo baahanya ummadda marka uu dhib saa u qabsado inuu dhibkaasi uu dhalo barwaaqo 100 sano aan dumayn. Fikirka nimankan ay la imaado waa fikir aniga kayga iga fiicnaa, xataa DKM anigii wuu naga fiican yahayba, ninkani wuu naga wanaagsan yahayba, ma gartay? Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, war hadda annaga shalna taakuleen weydeen, war ganacsatada Xamarow, war ganacsada Xamarow, war wallaahi oo bilaahi tallahi waan inii soo socdaa. Waan horeyna waa idinkugu sheegay, wallaahi inaadan fura haysanaynin, wallaahi oo bangiyaadsi inaysan jiri doonin, wallaahi lacagaa lasoo wadaa. Ninka Xasan ka dambeeyo waxaad ku khasaari doontaan guryaha. Ninka ka dambeeyo Xasan waa ninkii idin halaagi lahaayoo dhon idinka dhigi lahaa, suuqa qaal la gubaa. War maanta dowlad baa u baahan tihiin, dowlad wax yaroo canshuura kaa qaadani. Maanta tala isina wiilashaa taageera, wiilal meesha ka dhashay oo carruurtiinnii ah oo taqaanaan, war nimankaas ha la taageero. Dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya dibad jirow, ninkii dhalinyaro ah oo Garowe joogow, gabadhii dhalinyaro oo Garowe joogtow, gabadhii dhalinyaro iyo wiilow Kismaayo joogow, Balweyne joogow, war waxaan la yaabay muddo gudaheed 7 beri ah ayaa guddigooda hadda ilaa 50 uu ka gaaran yahay dheyli u shiro. Saan anigu waan la socdo, waan dhegaysanaya maalmahan, ma ogtahay wuxuu sawday webiga waaweyn waa tondhehay yaa shalay markaa arkay, muxuu ahaa, aan arkay khudbadiisii ayaan yaabay. War adiga xag ka timid? Kismaayo. Adiga xagga ka timid? Waxaan ahay Kismaayo, Soomaali baan ahay. Shantii Soomaaliyeed baa ku jirto. Waxaan arkay nin Madheero le waan ku jiraa kule deegaanka Soomaalida sheeganayay baan arkay. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii Soomaaliya xalaal oo dhalinyarada hala taageero, ninkii oday ee dhaqaalo bixinayo nimanka hala taageero, ninkii siyaasi ah oo dhalinyaradaasi taageera, sababto aniga dhib kuguma hayuu yidhi, dowladda Soomaaliya dhib kuma hayu. War maamul goboleedyada u yeera. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa labada invitationka ugu horreeya keen inay Garowe iyo ay noqon doonto, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Qorqor. Qorqor hadalka igu yeeli jiray, waayo dhalinyaro iska u kacday oo midaynaysa. Dhalinyaro haddii la mideeyo, faa'iidadii dowladda u leedahay ma ka warhaysaa? Faa'iidadii maanta dowladda u leedahay, Ilaahay kugu dhaarshay, qadiyad bay u dhalisay. Hal maalin argixisa ma haysanayso dhulka, hal maalin argixisa ma haysanayso. Wiil ka yimid Jubbaland iyo wiil ka yimid Hargeysa iyo wiil ka yimid Muqdisho yaa xabadda ku bilaabaya. Ilaahay baa inkaga saartay. Waa mashruuc dhan oo laga faa'iidaysan karay dhalinyarada hadduu hogaamiye Soomaaliyeed jira. War ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarow, ra'iisul wasaarow, haddaa ay maqlayso, adiga asalkaadii iyo dadkaa ka soo jeedaan wadaniyad ku ogahay. War Ilaahay baan kugu dhaarshay oo siyaasadda tabliiq baan u soo galay aad dhehayso dhabkaa tahay, wiilashaasi taageer, xafiisna u fur, dhaqaalana siiya, socdana dhameel aad rabtaan, wixii dowladda ugu baahan tahay maakaniyaad ahna waad helaysaan dhah. Dhalinyarada hala taageero dal iyo dibadba. Waa dhalinyaro weji. Wuxuu yidhi wiilku: "Anigu kursigayga xitaa gudoomiye ma ihi," buu yidhi. "Wax rasmi oo shaqo wadaya maanta waxaa ka jiru," yidhi, xogayaha intanada kale. "Anigu kursigayga xataa maxaan u baneeyuu," yidhi, muxuu ahaa, gudoomiye kooxka maxaan u baneeyuu yidhi, "Soomaalidii kalaa naga maqan," buu yidhi. "Dhammaanteennada markaan isu nimaano ayaan meel iskugu tegaynaa," buu kuleeyahay ninkani.
Warinkan niyo miyuu ikoobiyeeyey ba show anu unba dhegeysan jira u malayba ma aqaane. Waryaaya, warinka waa nin coona horta, waa noo gabaday. Sheekh Shariif Yuusuf waxaa soo wadiy webigayaa weyn, anu gacan baan kaa taagay kow dheh. Weligay waxaan sheegana waa la yeelaa, weligay qof itaakulayana waa aan taakulayana waa guulaystaa. Markhaati waxaa ka ahayd Axmedoobe iyo Deni saan u taakulayn jiray. Marka arkay inay banjareen oo hadalkayga ay diideen baan ka burison ka laabtay. Labadoodiiba waa kuwaas. Khaatumaan hadda taageeraa. Khaatuma haddaan fahmi waayena bertol iyadana brusika ka leexanaya, waa baaba'aysaa, waa luubaa. Sababtoo aniga cadaalad iyo sinaan iyo soomaalinimaan ku socdaa. Marka nimanka dhalinyarada ah ee maanta halkaa ku dhawaaqay, war dhalinyarada TikTok ku jirto soo qaata, wiilasha hala soo qaato, wiilasha hala soo qaato, garab hala soo. Wixii dhalinyaro ah oo ka hara maanta, Ilaahay baa igaga sarreeya. Waa dulli qabyaalaysta ah oo malax dishay oo khaa'in ah waayo oo dalkiisana dhalinyaradaasi waa xoog furan. Maanta hadduu midaynayo oo qadiyaddii isticmaalayo waxa la yidhaahdo qombalaas qadiyad igwal qaran, haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ood aragtaan wiilashii Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland midnimada sidaas ugu fata, hadduu hadhow Xasan ka faa'iidayo iyo hadduu kan soo socda ka faa'iidayo iyo hadduu maaragtay dhalinyarada iskooda u istaagi doonaan. Nimankaas dhalinyarada hal baan ku waaninayaa halkaa joogto: war ninkaas madaxda idiin ah ee soo baxay ee kursi idinkama rabu yiri, xukun isagoo shaqo heli karo, isagoo guddoomiye aasaad sheegaysaan idinku. Haddaba sidaa ay tahay, idinku idin soo saaray, idinku wax idinla rabaa, dhalinyaradu wax la rabaa Soomaaliyeed. Xataa wuxuu yidhi boosaska waxaan u banaynay dhalinyarada Soomaaliyeed imaan doonto, isku imaan doonto ayaan u banaynuu yidhi. War Ilaahay baa idinku dhaarsaya, ninkaasito ku daba fayla dhalinyaro. Anigu waa yeel baan ahay, wax 50 sano jiray, wax 40 jirayba inaan cuntaan baan rabaa. Hadda wiilasha halkaa iga muuqdo dhan wax 32 gaari xitaa ma jirto, ma garatay? Dhalinyaro yar yar oo waay, waa dhalinyaradii dalka ku soo kortay, wax ku baratay ba. War maanta cid kasta ha taageerto. Reer Muqdisho haddaa maqlaysaan, hooyo iyo aabbo, caalamada qaata. Aw nimanka dhalinyarada ahaa ee waday muxuu ahaa bajaajyada, waxaan idinku idin leeyahay, war calaamadooda qaata, war dhalinyarada qaata, war ma aragtay sawiradooda, fiidyadooda geesta meelaha ku dhista. War nimankaas cirka geliya, cirka geliya. Anigu kulle waa idiin digay. Aniga haddaa ilaha dheen, anigu xaasidiintiin oo kale ma ihi. Wiilka mucjisada ee dhalinyaradana hadda la hadhaan, anigu waxaan nin daacada, ninka iftiin baa weligay miyaa ugu maqashay? War nimankaas rajay leeyihiin, qadiyad bay wadaan, dalkana qadiyad buu u baahan yahay. War qadiyadan ha ka faa'iidaysata dowladda, war qadiyadan maamul goboleedyada ha soo dhoweeyaano, war dhalinyarada Soomaaliyeed meelaa joogtanba qadiyadan qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaa weyn ninka aamina awood leh, walle iyo bille iyo tolle, wiilashaasi Ilaahay baa keenay 36 sano kadib. War aniga xitaa waa ku daba faylay, waan taageersanahay. Waxaan caddaynayaa haddaan dheeg ka emnahay inaan taageerino, garab iyo habeen iyo maalin la taaganahay. Ciddii dhibaataysana waxaa waaye, insha Allahu tacala, wiilka mucjisada idinla jiro, ha ka baqina. Waxaa la ogyahay ya habeen baan Berbere usoo akrinaya, bera bisanla usoo akrinaya, kaas wuu tegaya qofkii idin dhibo, ma garata? Qof aan la jirina weligii taariikhda weydii dadkan ya ma guul daraysanin. Ma nin madaxa oo aan taageerina weligii ma uusan guul daraysanin. Maamul aan taageerina weligii ma guul daraysanin. Nin madaxweyne ahna intaan ku kacabaan dhulka dhigaa. Ilaahay baana awooddaa i siiyey, garabkiinaan ahay, waa idinla taaganahay habeen iyo maalin, waa idin taageerina haddaan nahay DKM, annagoon shaqo isku lahayn, annagoon idin uqoomin, anagoo qadiyadaasaan anfacday. Wiilka uu ka hadlayo Sheekh Yariisow, coon baa tahay, waa noo gabatay. Kolley kolley 50 sano waa ka weyntahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khayr baan idin rajeynaya.